Degmadan dadkan ugu nimid annagoo saaka ka soo kicitinay meesha la yidhaha Maxaas, soona gaarnay furmaha hore ee Moqokori oo odayaashii dhaqanka Moqokori ay nagu soo dhoweeyeen iyo guddoomiyihii degmada oo hadda garabkayga midig taagan. Aaday u mahadsan yihiin. Mahadcelintii iyo hadalkii qiimaha badnaa raggii hore aan la qabaa. Wakhtigoo kulul iyo meeshan joogno hadda maaragtay meel hadda wakhti lagu qaadan kara aan ahayn. Mahadcelin iyo raanrayn iyo sharaf ayaad nagu soo dhoweyseen. Socodkeennu marka wuxuu yahay xoogaa waxaad moodaa war hadda la moog yahay oo ama Xawaadle loo sheegaa ama laleeyahay saa hala yeela ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa dadka u dhashay reer Hiiraan oo labadan degme ay geeska u tahay inay wakhtiga la qaataan dadkooda colaadu hayso ee yimaadaan ee hiil iyo hoo ay ku bixiyaan. Walaalaha ka yimida ilamaayo Mudugne oo hiil walaal u yihiin midna ayagana waa u mahad celinayaan. Ceebku maaha annagana kolley filawayta naguma ah. Dagaalkii Siyaad Barre geeskaasaan ka soo wada bilownay, geeska kaleoo Kismaayo markaan geynayne kabacdi dalkaan xuraysanaan ku degnay. Hadday wax dheeriyuhu yimideenna, wax dheeriya waaba aragnaa. Hadday yimideenoo kuwaas ka darayna, waxaa la rabay mar horeba inay fadhiga ka kacaan sa annagu uga kacno. Annagu muddo 4 sanaha dagaalkaan nagu socdaa, waa nagula socdaa, laakiin sidan annagu aan maaragtay aan u taaganaa cawiya maalin oon ku geel iyo wiil beelnay ama aan haddeer qoraxda ugu taagannahay, si lamidaan waxaan ka rabnaa Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeelle ilaa Muqdisho dadka jooga, intaasay nimankaanu degan yihiin, in haddee bidmaya nagala qayb qaataan sida mug iyo miisaan leh ay kaalintooda qaataan sida annaguba u qaadanay. Soo dhowaada, waa idin kaga mahad celinayaa safarkan quruxda badanne. Anigu kolley waxaa la yidhi gacanta gogeeda subagtaydaa isku gallade. Waxa walaalahan iyo tolkaan ay hadda ay leeyihiin sidaanuu yeelay, sidaasii si ka xoog badan iyo labalaabkeeda waa sidii laga rabay. Cawaanu taagannahay, maalinaan u taagannahay, qoragaanaa garabka noogu jira. Diyaar baanu nahay inaan dagaalanno, diyaar baanu nahay inaan shahiidno, diyaar baanu nahay inaan meel alla meeshay jiraan oo iska dhaaf Hiiraane oo furmaha Soomaaliya oo dhan inaan u gudubnana diyaaraan u nahay. War soo diyaar uma nihin? War soo diyaar uma nihin nimanka?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.